Xidhiidhada dowladdana waa wanaajinaynaa insha Allah, bacdamaha wax walba isaga keena xidhan yihiin, dana badan iskaga keena xidhan yihiin, xaqii iyo aan ku lahayn dalka aan ku lahayna sidaan u nimid annagu aan dayacana runtii oonaan ka daba tegin, cidna aana weydiinin. Aad iyo aad baan u jecel lahay inaan howlahan wakti dhow aan ka dhib keeni doono, laakiin waxaan rabnaa waa sida waa tan aan sheegaya, dadkii ku tabaaloobay ama xabsi ha ku dhibaatoobo ama howlgalkii kale ha ku dhace, dadka u baahan gacan qabashada dib u dhiska noocyadiisa kala duwan inaan culays badan gelin doono inaan soo kicino haddii yaa la yidhaahdo, gaar ahaan dumarka iyo hay-adda naftood hurayaasha gabdhaha ahaa ee Hormuud. Intaaba dadaal badan baan gelinaynaa. Naftood hurayaashii hadda way maqlayaan, in badan baa fadhida halkan. Waxaan rabaa kuwa maanta waxaan arkaya inagu waxay nagaga sheegahaya inaan shirkanu ahayn shir ONLF oo sharciya. Nasiib daro, waxaan rabaa idinkoo sidiina u arka inaan istaajiyo taliyayaashii qaybaha iyo ciidamadii iyo taliyayaashii ururada ee halkan jooga. Intiina kala fadhiya, taliyayaashii ciidamada iyo naftoodhurayaasha inta ka joogta, bal istaaga, dhammaan istaaga. Xaliya wuu joogaa, dhammaan istaaga. Naftoodhurayaasha intii joogtay istaaga, saa u taagnaada. Bal tiriya, waxaa ku jirta intaas waa ujeedaa, 100 bay ka badan yihiin. Waxaa ku jirta taqriiban 12 taliya qaybeed baa ku jirta, 30 taliya urur baa ku jirta, taliya horinadii baa ku jira. Waa ciidankii lafdhabarta xoreynta Ogaadeenya halkaa taagan. Koox qurbajooga baa waxay leeyihiin waa jawaasiis iyo waa cadow iyo shirkaas xalaal maha. Yay siin lahaayeen ONLF? Yay u yaqaaneen ONLF? Yuu ahaa ONLF? Intaas hadda fadhiista inta.
Waayahay daawadayaal, ninkan aad arkaysaan waa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa loo doortay guddoomiyaha kooxda OPP ee 3da sano ee markaasi soo socota. Haddaba muuqaalkiisa bal waynu u soo laaban doonaa ee markaasi uu khudbadda ka jeediyey, laakiin waxaa isweydiin mudan ama u baahan in laga jawaabo: Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ma waxa uu ka shaqaynayaa danaha dadka shacabka ahaa mise danaha maamulka deegaanka iyo sidoo kale danaha dowladda Itoobiya? Hadalladiisa qayb ka mid ahaa waxaa ku jira in uu la shaqayn doono ama uu ka shaqayn doono danaha dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in shakhsiyaad qurba joogaha aysan matalaynin ururka, isaga oo markaasi kicinaya dhowr qof oo iyaga horay jabhadda uga soo tirsanaan jiray. Jabhadda waa ay ka soo tirsanaan jireen, taasi lama diidan, oo isagan Cabdikariin laftigiisa ahaa qayb lixaadle ayuu ka soo qaatay halgankii ee gudaha Ogaadeenya ka socday. Laakiin hadda muxuu hayaa? Aabbahay baa geel lahaan jiray, aniga ayaa digaaga leh ayaa dhaantay bay Soomaalidu dhahdaa. Waan soo halgami jiray iyo hadda gumaystihii iyo ninkii aan la halgamaysay ayaan ku daba faylayaa oo markaasi aan xiriirkiisa wanaajinayaa oo aan ka dooranayaa danta shacabka dantiisa, isma qabanayso. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu sheegayaa in raggii golaha dhexe iyo guddigii fulinta iyo ciidamadii kala duwanaa ee qalabka siday ee JWXO in ay goobta ku idil yihiin. Way soo ahaan jireen, laakiin hadda ma aho nin la shaqeeya gumaystaha Itoobiya, nin maamulka deegaanka Soomaalida ay ku kharash garaynayaan sidii ONLF loo tirtiri lahaa oo loo burburin lahaa, nin ka shaqaynaya sidii dadka shacabkaha loo gubaadi lahaa. Marnaba dadkan ma matelo shacabkana, iyagu wax walba indhahooda ayay ku arkaan oo ma aha dad markaasi la siri karo ama markaasi wax loo hoosaasin karo. Siday wax u socdaan qof walba waa u jeeda. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu leeyahay waa in aan dib habeyn aanu u samayno dadkii kusoo waxyeeloobay halganka iyo sidoo kale dadkan markaasi in wax loo qabto u baahan ee naftood hurayaasha hore ahaa. Haddaba yuu ahaa ninkii weeraray xafiiskii JWXO ee magaalada Jigjiga? Yuu ahaa ninkii ay u xirnaayeen muddo toddobaad ku dhowaha naftood hurayaashii waaweynaa ee halganka qaybta lixaad kale ka soo qaatay ee markaasi magaalada Jigjiga uu ku xiray? Ninkii xafiisyada weeraraya ee burburinaya yuu ahaa? Ninkii dhaawaca u geysanayay qayb ka mid ah halgamayaasha yuu ahaa? Ninka xafiiska degmada Garba weeraray yuu ahaa? Ka Nogob sidoo kale. Haddaba ma maqasheen isagoo hal mar ka hadlaya 3 bilood mise 4 bilood Ayuu kooxdani si ku meel gaadh ah guddoomiye ay ugu doorteen, isagoo hal mar ka hadlaya danaha dadka shacabka iyo sidoo kale halganka. Marnaba miidaan maqal. Ninkani waxa uu diyaar u yahay in uu xoojiyo xiriirka kala dhexeeya isaga iyo dowladda Etoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Sida iska cad ama la wada ogyahayna, ninkani waa nin lagu shaqaysanayo oo Neebe ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana dhaqaalo badan ay ku bixinayaan sidii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meesha looga saari lahaa. Waxaa hubaal ahaa in marnaba kooxdani ayna dadka siri karin, in aysan dadku ku kadsoomaynin, in shirqoollada ay maleegayaan Itoobiya iyo maamulka deegaanka Soomaalida in marnaba aysan ahayn kuwa markaasi la isku hadlayn karo. Haddaba rag badan oo waxaa jira jabhadda horey uga soo tirsanaa, sidii muuqaaladani hore aynu ku sheegnay, qaarkood way iscasileen, qaarkood maxkamad ayay ururka u saaraayeen oo dembiilayaal ayay ka yihiin oo ururka waaba laga saarayba, qaarkood iyaga ayaa markaasi ku biiray dowladda Etoobiya oo waxay xubno ka yihiin xisbiga Barwaaqo, qaarkood waa wasiiro. Niman xilal kala duwan dowladda Etoobiya u haya ayaa laleeyahay waa jabhaddii xaq u dirarka ahayd oo markaasi magacii ONLF weli wata. Taas ayaa ayaan darre iyo musiibo ugu filan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, marnaba ma suurtoobayso in qadiyadani laga tanaasulo, marnaba ma suurtoobayso in shacabka reer Ogaadeenya ay markaasi isdhiibaan, marnaba macquul ma noqonayso in khayraadka iyo macdanta deegaanka Soomaalida ku jirta ay markaasi u gacangeli doonto ee dowladda Etoobiya. Haddaba si kasta oo dhacda, halgankani waa uu soconaya. Xataa haddii ay ka fursan weydo, halgankii hubaysnaa ayaa lagu laabanaya. Dhallinyaradii shalay dagaalamaysay maanta weli waa ay nool yihiin, maanta ayayna kasii cudud badan tahay ONLF dal iyo dibadba. Dadka markaasi iska dhaadhicinaya in ONLF ay meesha ka baxday, in aysan jirin rag cuduud leh oo maanta qori qaadaya oo Etoobiya la dagaalamaya, dadka aaminsan in macdanta iyo khayraadka shidaalka ee deegaanka Soomaalida aan la difaaci karin, wax walba ONLF way ka suurtoodaa. Maanta ayay ugu taageero badan tahay, maanta ayay cudud iyo ciidanba haysataa, maanta ayay ugu rajo fiican yihiin. Shacabka reer Ogaadenyana matalaadooda dhabtaha waa ONLF. Marnaba ma la isku hadlayn karo koox markaasi ku shaqaynaysa magaca madaxweyne Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo guddiga doorashooyinka. Haddaba intaasi waxaa dheer in ay qorshaynayaan guddiga doorashooyinka in markaasi si toos ama rasmi ah hadda ay u aqoonsadaan oo qalinka ugu duugaan in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu yahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 3da sane ee soo socota, iyagoo goor horeba sii aqoonsaday, balse waxay ku qasbeen kooxdani in shirweyne markaasi ay qabtaan si rasmi ah markaasi loogu doorto. Tallaabooyin ayay qaadi doonaan maalmaha soo socota, waa la sii ogyahay wax walbo ay samaynayaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo kooxdani oo markaasi la adeegsanayo oo Neebe iyo kooxa baas oo kale ay adeegsanayaan. Waxay rabaan in ay weerar ku qaadaan xafiisyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee degmooyinka iyo dhammaan gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin marnaba ONLF ma isdhiibi doonto, marnaba hadafka iyo sidoo kale himilada ay leeyihiin marnaba dhinac kale looma leexin doono. ONLF way jiraysaa. ONLF waa codka shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ku mahadsanid daawashada muuqaalkan. Haddii halkan nala soo gaadhay, sii share garee oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.